Iyo miisaaniyaddii cusbeeda la keenay waa laba ajando waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xidhka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan
Hadda aan diidanahay ma ahna Cabdi Xaashi diidanahay, waxaa weeye waxaan diidanahay oon ka soo horjeednaa in uu guddoomiye kalena jeergareeyo.
Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xarunta golaha shacabka ka eriyey guddoomiye Cabdi Xaashi, kulankii maanta oo gacanka hadal kusoo dhammaaday, kudladda xildhibaanada mucaaradka ah oo sii xoogeysay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda khilaaf ee Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ka eriyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo senataro kale oo ka socday aqalka sare ee baarlamaanka. Arrin fajiciso iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka dhacday hoolka kulamada iyo shirarka ee golaha shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana halkaas lagu eriyey guddoomiyihii aqalka sare iyo senataradiisii xilli ay diideen xildhibaanada golaha in Cabdi Xaashi uu shir guddoomiye kulanka, senataradana aqalka ay soo fadhiistaan. Kulan xasaasi ah oo ay maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu kala kacay kadib markii uu buuq xoogan uu hareeyey hoolka ay ku shirayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan xasaasiga ahaa ayaa dooda ka dhalatay la xiriirtay laba ajande oo la horgeeyay baarlamaanka, kuwaas oo kale ahaa xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub, taas oo ay su-aalo ka keeneen xildhibaanada oo diiday in la isku qabto labada ajande. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ka hor yimid in kulanka uu guddoomiyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo madasha ku sugnaa, taas oo ahayd dood kale oo meesha tiilay, sababtayna in halkaa gacanka hadal iyo buuq uu ka dhasho. Intaasi kadib waxaa sii xoogeystay buuqa, kadibna waxaa go-aan qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi oo si deg deg ah usoo farageliyay arrintan, kadib soo xiray kulankii baarlamaanka. Kulanka xasaasiga ahaa ee xildhibaanada maanta labadooda aqal ay ku yeelan lahaayeenna wuxuu kusoo dhammaaday buuqaas, taasoo keentay in xildhibaanadu ay si weyn u diidaan in Cabdi Xaashi uu shir guddoomiyo. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid tahay Qaali Cali Shire oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha keenay buuqa maanta ka dhashay kulankii baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa broblem dhex yaala iyada oo si hoose ama si sare loo xalin ayaa waxaana la dhex keenay maanta guddoomiyaha aqalka sare, nin weyn oo xushmad leh oo wanaagsan weeye, laakiin tiisa daryeelaha tu kale ku dara, teenna aan soo xalisano kabacdii hana loo keeno, ayay tiri Qaali Shire oo hadda ku biirtay mucaaradka cusub. Waxaa kaloo intaasi ku dartay inaysan raalli ahayn laba ajande ee la horgeeyay maanta baarlamaanka, kadibna ay iska diideen sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa isna ka hadlay doodan ka dhex dhacday maanta kulankii baarlamaanka, wuxuuna sheegay in laysa soo hoosgeliyey laba ajande oo waaweyn, taasoo keentay khilaafka xildhibaanada iyo in Cabdi Xaashi Cabdilaahi meesha laga buriyo. Waxa weeye waxaa yaala laba ajande oo waaweyn. Labada ajande waxay kala yihiin xisaab xirka iyo qoondada miisaaniyadda cusub ee sanadkan, ayuu isna ku jawaabay Kulanajiis. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u canaantay guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, isagoo sheegay in halkan ay tahay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka inu yaalaan shaqooyin waaweyn oo muhiim ah, dalkanna lafdhabar u ah. Wuxuuna ka dalbaday guddoonku inay bannaanka u saaraan Cabdi Xaashi iyo sanatarada ilaa iyo inta ay iyagu isxalinayaan, doodoodana meel ay saarayaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa yidhi ma jiro qodob sharci ah oo siinaya aqalka sare inay imaan karaan fadhiyada golaha shacabka markii dastuurka la dhammaystiro oo qodobkooda loo sameeyaa noo balan, ayuu sidoo kale yidhi. Xildhibaan Cananuug ayaa isagana weerar kulul ku qaaday guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dalkii oo xaaladda siyaasadeed oo halisa ku jira ay markan u muuqato in baarlamaanka fidno laga dhex abuuray. Wuxuu sheegay inaysan ogolaanaynin in aqalka sare ay fadhiyaan kulamada golaha, taasoo uu sheegay in sharciyad buuxda oo siinaysa aysan jirin, ayna qasab tahay in ay baarlamaanka hoolka ay ka baxaan golihii aqalka sare. Fadhigii maanta ee xildhibaanadana buuqiisa waxaan dheer kadib wuxuu kusoo idlaaday iyadoo aan wax goola la gaarin ama aan laga doodin ajandihii maanta lagu ballansanaa. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa isagu ka dhuuntay fadhiyada golaha kadib markii la sheegay in ay villadu ka dalbatay in isagu meesha uu banneeyo, halkaasna uu shir guddoomiyo Cabdi Xaashi oo isagu la rabay in si degdeg ah uu golaha ugu meelmarsado miisaaniyadda iyo sidoo kale inay ansixiyaan dib u eegista waxaa ka hirgalay miisaaniyaddii sanadkii hore. Dooda iyo sidoo kale buuqa labada aqal ee baarlamaanka ka taagan ayaa saameyn weyn ee ku yeelan kartaa qorshihii madaxweyne Xasan ee ahaa in dastuurka dib loo furo, go'aanna laga gaaro nidaamka dowladnimo ee dalkan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in madaxweyne iyo ku-xigeen dalkan loo sameeyo, loona guuro nidaam laba xisbi oo keliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda abaabulaya mooshin xooggan oo ka dhana guddoonka golaha shacabka iyo inay ku guuldareysteen xakameynta fadhiyada golaha iyo in ay baalmareen habraacii iyo sidoo kale xeersaadkii u deganaa golaha, taasoo si weyn loogu dhaliilay Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sanataradii kale ayaa iyagoo niyo jabsan ka baxay hoolkii Villa Hargeysa ee fadhiga golaha shacabka ahayd, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in hadda kulan hoose u socdo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, taasoo lagu xalinayo xiisadda culus ee ka taagan Villa Hargeysa iyo xildhibaanada diidan Cabdi Xaashi in uu shir guddoomiyo wadajirka kulamada labada aqal ay hadda u fadhiyaan sidii xal arrintaasi looga gaari lahaa. Buuqa siyaasadeed ee ka taagan dalka ayaa bilowday kadib markii Xasan iyo Villada ay bilaabeen qorshe ay xildhibaanadu kambeyn uga dhex sameynayaan, taasi oo ah in si degdeg ah dastuurka loo meelmariyo iyo in la hirgeliyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii maanta ayaana ku sigtay in gacanka hadal ay sameeyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo isku mari waayey in Cabdi Xaashi uu joogo inuu baxo. Sanataro ka tirsan golaha aqalka sare ayaa la arkayey iyaga oo si weyn ugu doodaya in sharciyad buuxda u haysto Cabdi Xaashi inuu shir guddoomiyo kulamada wadajirka ah ee labada gole, taas oo sababi kartay in ay xildhibaanada iyo sanatarada halkaas isku feeraan. Waxaa la arkayay hay'adaha amniga, gaar ahaan kuwa u xilsaaran xaqiijinta ammaanka fadhiyada golaha ee booliiskii nabad sugidda oo soo buuxdhaafiyey hoolkii maanta si ay u kala dhex galaan haddii gacanka hadal uu ka dhex dhasho xildhibaanada kulankaasi wada joogay iyo sanatarada, taasoo markii dambe lagu guuleystay in wax gacanka hadal uusan dhicin, balse buuq iyo sawaxan uu hareeyay kulankii maanta, halkaasna ay ku kala tageen xildhibaanadii wada joogay. Kudladda xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sii xoogeysatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kulanajiis ayaa markan ay u muuqataa in ay mideysay fikradda mucaaradka ee dowladda Xasan Sheekh. Labadooda markii hore dabi baasinaya isku ahaya marka loo eego dowladdii Farmaajo, balse maanta waa hal garab oo hal meel ka wada duulaya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaan lagu tirinayay sabka Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo muuqday liiska xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh, taasoo maanta si weyn looga dareemay kulankii maanta ee buuqa kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ay sii saqiiraysaa marka la fiiriyo qorshihiisii siyaasadeed ee uu ku doonayay in dalkan uu xoog kusii maamulo ee loona guro nidaamka madaxtooyo, lagana guro nidaamka baarlamaaniga ah ee dalkan haatan uu ku dhisan yahay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda khilaaf ee Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay sii xoogeysatay, Xasan Sheekhna uu iska boojeynayo marxaladda siyaasadeed waddanka uu marayo oo uu isagu sabab u yahay. Daawade wanagaynta wararkii ugu dambeeyey kulamada baarlamaanka iyo khilaafkii maanta hareeyay hoolka baarlamaanka. Wixii warara la soco tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.